إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
Assalaamu calaykum. Soo dhowaada asxaabay. Waa tahay daawadayaal, cadowga ugu weyn bini'aadamku waayo waa shaydaanka. Nala daawo barnaamijka oo dhammaystiran si aad u ogaato xog badan. Cadowga ugu weyn bini'aadamku waa shaydaanka. Shaydaanka ayaa waxaa laisku raacsanya inuu yahay cadowga koowaad bini'aadamku lahaa tan iyo kolkii la uumay aabahooda Aadam calayhi salaam. Shaydaanku waxa uu cullayaa ama ka cadhoodaa markay la yimaadaan acmaasha wan wanaagsan, isla markaana waxuu ku booriyaa jeclaysiga acmaasha xunxun iyo ku caasinta Alle subxaanahu wa tacaala. Isagoo Alle subxaanahu wa tacaala ka warramaya shaydaanka waxa uu yidhi: waxaydun amrayaa shaydaanka oo qura xumaan iyo faaxisho iyo inaad ku tidhahdaan Alle subxaanahu wa tacaala waxaadan ogeyn. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala waxau na faray inaanu ka dhiganno shaydaanka cadow, waxuuna inooga digay in dhammaan dadka raacaya shaydaan ay noqon doonaan asxaabta naarta saciira lagu magacaabo isku bahaysta. Badnaanshaha khatarka shaydaanka awgeed wuxuu Alle subxaana wa tacaala inooga digay dhagartiisa ilaa 80 meelood oo ku jirta Qur-aanka kariimka ah. Alle subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka ah waxa uu ku yidhi: mar kastoo aad doonto inaad akhristo qur-aanka, ka magan gal Alla sharka shaydaanka. Ma ahna oo qura marka qur-aanka la akhrinayo, ee waa mar kastoo aad qabanaysa howlahaaga caadiga, sida cunida cuntada iyo sharaabka, subax iyo galab, xitaa marka aad gelayso musqusha iyo wixii la mida. Shaydaanku waxa uu wacad ku maray inuu u fadhiisan doono bini'aadamka waddo kasta oo wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxa uu kaalmaystaa oo uu ku kaalmeeyey shaqadiisa nafta oo had iyo jeer kuu jiida dhinaca xumaanta. Waxaana xadiis ka sugnaaday nebiga sala allahu caleyhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, uu ka magan geli jiray Alla sharka nafta iyo shaydaanka subaxyo galab walba. Sidoo kale waxyaabaha shaydaanka kaalmeeya waxaa ka mid ah xanaaqa, xaasidnimada, kibirka, jacaylka adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda iyo wixii la mida. Maadaama shaydaanku sidaa khatar ugu yahay ruuxa muslimka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhigin hub la'aan. Ee waxaa ka mid ah waxyaabaha shaydaanka la iskaga difaaco: 1, akhriska qur-aanka kariimka ah, gaar ahaan suuradda Albaqra. Nebiga sala allahu caleyhi wasalam, naxariisii nabadgelya korkiisa haatee, waxau yidhi: ha ka dhiganina gurigihiina qabuuro, shaydaanku ma soo galo guriga lagu akhriyo suuradda Albaqra. 2, akhriska aayadda lagu magacaabo Aayatul Kursi ee ku jirta suuradda Albaqra xilliga hurdada, iyadoo faa'iidadeedu ay ka mid tahay inaan shaydaan kuu soo dhowaanay ilaa waa uu ka beriyo. 3, akhriska ducooyin ku soo horay sida ducada cuntada, cabitaanka, suuqa, masaajidka gelistiisa iyo kabixitaankiisa iyo wixii la mida. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhammaan ducooyin aad u fara badan kutubka yar ee Xisnul Muslim. Dhammaad daawada, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa shaydaanku waa cadowga weyn ee bini aadamka. Fadlan videogana dadka heshay like saar, haddaad nagu cusubtana subscribe saar oo nagu soo biiro, waa noo farxad. Wasalaamu calaykum.